Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn mucaaradkii ugu badnaa oo ku soo qulqulaya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xog laga helay xubno mucaaradka ka socda jooga Dubai, ujeedka ka dambeeya iyo sidoo kale qorshaha Imaaraadku hadda uu ka wada dowladda Soomaaliya ama gudaha Soomaaliya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Maamuladu miyay diideen qorsho ay wadatay dowladda dhexe Soomaaliya? Warar sheegaya in Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe qaadeen dhaba kale oo aysan ku qanacsaneen Villa Soomaaliya. Muxuu yahay dhabahan? Waa kuu soo gudbin doonaa. Maraykanka oo dagaalkii Al-Shabaab ee lagu tiiriye tacabeelay waxba kama jiraan ka soo qaaday, war ka nixiyey dowladda Soomaaliyana ku dhawaaqay. Muxuu yahay qorshaha Maraykanku uu markaasi shaaciyey? Waxaa muuqaalkan ku faahfaahi doonaa xogta dhabta ah iyo fariinta ee USA ay u soo dirtay dowladda Soomaaliya. Ganacsato durbaba lagu arkay iyagoo cabiraya dhulkii qabuuraha iskuul buliisiya, iyadoo loo diray digniino xooggan iyo fariimo lama filaan ah. Haddaba ganacsatadan yay wakiil ka yihiin? Ma dhulkay la wareegeen? Waan kuu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo lasoo warinayo inuu ku howlan yahay inuu qaado tallaabo culus oo ku wajahan maamulka Axmed Madoobe kadib markii hogaamiyaha Jubbaland oo ka baxay ballantii. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeena daawadayaal. Sheergareeya oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kula daawadaan. Waad mahadsantihiin. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa laleeyahay waxay qaaday tallaabo culus oo ku wajahan dowladda Soomaaliya. Waxaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta nagala soo hadloo ku sugan xubno wakiilka ah siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Shariif ee Himilo Qaran. Xubno ka tirsan ayaa ku sugan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xubnahan ayaa la soo warinayaa inay wakiil ka yihiin Shariifka, halkaasina ay u tageen qorsho mucaaradka ay wadahadal kula furayaan hogaamiyaasha gobollada si markaas ay u xoojiyaan qorshahooda iyo qodobadooda ku saabsan in ay xoogga saari doonaan dhowr ajande. Taas ayaa ka dhigan suurtagalnimada siday muujinayaan warar xooggan oo Suldaanka TV uu helayo. Imaaraadku wuxuu doonayaa inuu la soo baxo siyaasaddiisii ku saabsaneed la macaamil mucaaradka, dhabarkana ka toogo kuwa xukunka jooga. Marka arrintaas oo xilligii Farmaajo si weyn ee loogu yaqiinay Imaaraadka Carabta inay mucaaradka hooy kala duwan u sameeyaan si rabitaankooda ay ugu fuliyaan. Wararka hadda siday muujinayaan, xubnahan ka socda Shariif Sheekh Axmed ee ku sugan Dubai waxaa sidoo kale qayb ka ahaa laleeyahay xubno ka socda siyaasiyiinta kale ee mucaaradka, kuwaas oo iyagana loo badinayo inay kaalin xooggan ku leeyihiin qorshaha Dubai. Wararku intaas waxay ku darayaan in aragtiyadan aba go'aanadani ay yihiin kuwo lagu cuuriyaaminayo dowlad dhiska ee Soomaaliya. Lama oga ujeedka ka dambeeya iyo ahdaafta ay ka leeyihiin iyo sidoo kale tallaabooyinka mucaaradkaas ay markaas la shirayaan ay qaadi karaan. Balse xog kale ayaa sheegaysa in siyaasiyiinta mucaaradka ee waaweyn maalmahana soo aadan ay tegi doonaan Dubai, fariimo ay gaarsiin doonaan. Imaaraadku wuxuu doonayaa, maadaama mudaxileedka dowladda sanadkii saddexaad la galay, in xilligan wixii ka dambe ay sameeyaan shaqadoodii caanka ahayd ee faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya, kala dilka siyaasadeed ee dalka, iska horkeenka hogaamiyaasha dowladda dhexe iyo la macaamilka mucaaradka. Shirkaas waxaa laleeyahay shir hoose ayuu noqon doonaa oo shir shaacsan ma noqon doono, sababtoo ah nin maanta mucaaradka tegitaankiisa sheegaya ma jiro oo waa ogsoon yahay nin walba inuu yahay waddan dhabarjibin ku haya midnimada Soomaaliya, masiirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed xogtu waxay sheegaysaa nin walba markuu tegayo suuq madow inuu ku tegayo, isagoo markaas iska qarinaya bulshada Soomaaliyeed si aysan u arag ficilka uu falkinayo iyo sidoo kale qorshaha uu wadaba. Dubai ma dibindaabyada Soomaaliya ayaa loo soo diroo kaliya? Maxay dowladda Soomaaliya u diidi la'dahay qorshahan aragtida qallafsan ah ee Imaaraadka uu qaadanayo? Maxayse tallaabo uga qaadi la'dahay haddii dowladdu ay ogsoon tahay amay xog ka haysaba aragtidan ama qorshahan?
Waa su-aasha dadweynaha Soomaaliyeed ay isweydiinayaan maanta oo ku saabsan in la qaado dhabbo culus oo lagu xoojinayo masiirka ummadda si looga hortago cadowga iyo kuwa doonaya inay dhabarjibiyaan dowladnimada Soomaaliya. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Iminkana balaynu eegno. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo hogaamiyaha Jubbaland ayaa laleeyahay dhabbo kale ayay qaadeen oo aysan ku faraxsanayn dowladda dhexe Soomaaliya. Axmed Madoobe hadda wuxuu ka shaqaynayaa inuu dib isku doorto dastuurka wax ka bedela Jubbaland si mar kale 2029-ka uu sidan oo kale haddana dib isugu doorto, waaba haddii uu sii noolaadee. Haddaba Axmed boorarkiisa musharaxnimada ayuu dhegsaday, waxaana arrintan kaalin xooggan ku leh hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed oo isagana kaalintiisu ay tahay mid bannaanyaala oo aan qarsoonayn. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waxay doonayaan inay deg deg u qabtaan doorashooyin u gaara, waana sababtay u jadiidinayaan xukunkooda iyagoo berri ka maalin ee jaalanji la samay kara markaas dowladda dhexe Soomaaliya haddii la gaaro 2025-ka. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Suldaanka TV u sheegay in labada hogaamiye ee Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed bisha Agoostana soo aadan ay gudageli doonaan shaqadooda. Axmed shaqadaas intuusan qaban ka hor wuxuu bilaabay isku dubaridka ciidanka dadka deegaanka, ciidamo macawisleeya oo beeshiisa ah, ciidamo militariya oo isagana isaga taabacsan daraawiish ahaanse loogu magac daray, iyo ciidamo Imaaraadka uu dhisay oo hadda loo soo xirayay si boobsiisa tababaraysa dhabayso xitaa. Axmed wuxuu doonayaa in ciidankaas marka loo soo xiro tababarada ammaankiisana uu ku hubiyo, Jubbaland uu ku hubiyo inuu deg deg u galo arrimaha doorashada. Lafta Garanna waa sidaasoo kale. Ciidanka Itoobiya ayaa la leeyahay ATMIS lama rabee ciidanka kale ayuu heshiisyo la galay, qorshihiisuna waa in ay kala shaqeeyaan ajendayaal gaara. Qodobadeena kale, Maraykanku muxuu dagaalkii lagu tiiriyey tacabeele Al-Shabaab lala galay waxba kama jiraan ugu tilmaamay, muxuuse fishil ugu tilmaamay una niyajabiyey dowladda Soomaaliya? Haddaba saraakiil Maraykana ayaa shaaca ka qaaday inay meesha ka baxeen dhammaan guulihii ay ciidamada Soomaaliya ka gaareen Al-Shabaab markii dagaalka lagu qaaday kadib dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in 6dii bil ee lasoo dhaafay Al-Shabaab dhinaca kale ee ugu rogeen guulihii ay ciidanka militariga Soomaaliya ka gaareen howlgallada ay kula galeen abay kula dagaalameen kooxdan. Arrintan ayaa ka dhigan in dagaalka cusub ee dowladda ay qorshaynayso inay ku qaaddo kooxdu uu ka dhigan yahay mid cusub oo hadda iyo kow ah. Saraakiisha difaaca Maraykanku waxay sidoo kale sheegeen in tirada maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay hadda dib u soo laabatay tiro u dhexaysa 12,000 ilaa 13,000 oo dagaalyahanoo maleeshiyaada, meesha markii hore ay ahayd 7,000 ilaa iyo 10,000 inta udhexaysa, 12,000 ilaa iyo 13,000 ayay gaartay tirada maleeshiyaadka Al-Shabaab ee hadda ku sugan gudaha Soomaaliya. Waa arrin kale culeyskeeda leh, sababtoo ah ee 8dii biloodoo lasoo dhaafay waxaa ku biiraa laleeyahay maleeshiyaad ka badan, waa maleeshiyaad dhan 4,000 ilaa 3,000 inta udhexaysa ayaa ku biiray. Haddaba kororsigan ayay sheegeen inuu dhacay kadib markii Al-Shabaab ay xoojisay iskudaygeeda dhallinyarada ay qorato iyo dhaqaalaha soo gala kooxda, iyagoo si gaar ah uga faa'iidaystay is-afgaradkii ee horaantii sanadkan ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo markii dambe keenay inuu xumaado xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Maraykanka ayaa horay uga digay in Al-Shabaab ay is-afgaradkaas u adeegsan karto inay ku qotonto ama inay ku qorato dhallinyaro cusub, waxaana hadda muuqata inay sidaasi dhacday, iyagoo ka dhaadhicinaya dhallinyarada inay dalkooda ka difaacayaan cadowga soo jireenka Itoobiya. Dagaalka dowladda ay ku haysay Al-Shabaab ayaa hadda hakad ku jiray muddo sanad ku dhow, iyadoo Madaxweyne Xasan uu ku mashquulay arrimo siyaasadeed oo kale oo sidaas aan muhiim ugu ahayn ummadda. Xogta qaar waxay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya ay wajahda dhaqaale xumo, ayna awoodi weysay lacag ay ku maalgeliso dagaalka, taasoo keentay hakadka inuu ku yimaado arrimihii dagaalka, qorshihii loo dejiyey iyo istaraatiijiyaddii ku saabsaneed ajandaha dowladda. Haddaba in tiradii Shabaab ay kororto, hubkoodii uu kordho, iyo sidoo kale in awooddii dhaqaale ay kordhiyaan waa arrin u baahan in wax badan layska weydiiyo. Sababto ay tahay ma aha wax suuragala tiro intaasi la eg, hub intaasi la eg inay maanta kooxdaas ay ka shaqeeyaan sidii ay mar kale u soo noolaa lahaayeen. Guulihii la gaaray iyo go'aanadii waaweynaa ku saabsanaa in laga cirib tiro kooxdan gudaha Soomaaliya, waxaa wararku sheegayaan inay tahay mid hadda rajadoodu ay dib u soo noolaato guud ahaanba. Xaalka ayaa leeyahay Maraykanku uu ka dhawaajiyey waa midaan sahlanayn. Horay ayaa loo ogaa in heshiiska Itoobiya iyo Somaliland aragtidaas ee argagixisada Al-Shabaab ay ka dhaadhici karto dad badan, iyagoo markaas ugu magac daraya waxaa nagu soo duulay Itoobiya. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dhalinyaro deg dega in la qoro. Arrintaas ayaa la soo warinayaa mid suuragal ka dhigaysa in kooxdan qorshihii ay wadday ay ku xoojiyaan, ayagoo markaasi aaminsan aragtidaani inay tahay mid ay uga faa'iidaysan karaan maleeshiyaad horay u diidanaa afkaartooda, balse iminka doonaya sidii afkaartaas ay ugu qanci lahaayeen intii horey uga diiday aragtidan. Waana go'aan si weyn looga baaqsan karay in dagaalka la xoojiyana ay muhiim ahayd waagii hore. Haddaba waxaa la soo warinayaa in go'aanadani ay yihiin kuwo dowladda Soomaaliya looga baahan yahay maanta inay qaadato go'aan dhaxalgala. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Iskuul Bulisiya aynu eegno. Qabuuraha Iskuul Bulisiya lagu arkaa laleeyahay rag ganacsataa oo shaatiyaal cadcad wata oo dhulkii cabiraya, weliba meel geesa iyagoo cabiraya ayaa la arkaa laleeyahay. Dad ka mid a dadkii qabuuraha qodayay ayaa la kulmay, waxaanay sheegeen in ay la kulmeen rag ganacsato la yaqaano ah oo weliba la yaqaano inay ganacsato yihiin oo wata injineero iyo sidoo kale rag wata mitirka wax lagu cabiro, iyagoo cabiraad ku samaynaya dhinaca xeebta saaran ee dhagaxa. Ma dowladda soo dirtay? Ma iskooday u socdaan? Ma meeshii laga iibiyeya? Ilaa iyo hadda cid warbixin dhammaystiran ka haysa ma jirto, balse dadka deegaanka ayaa sheegay rag ganacsato la yaqaano ah in lagu arkay Iskuul Bulisiya iyagoo cabiraya. Iyadoo arrintaas weli ay ka taagan tahay xiisadeedu magaalada Muqdisho kana dhalatay dhulka qabuuraha Iskuul Bulisiya, kadib markii dowladda Soomaaliya amartay in lagala baxo meydadka, waxaana dhaqan galay go'aanka iyadoo meydadkii ugu badnaa laga saaray dhulka oo hadda la rabo in la dhiso. Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay faagidda qabuuraha, wuxuuna sheegay in xilligan aysan baahi loo qabo aysan jirin in dib loo faago qabuurahan. Cabdisamed oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dowladda looga baahnaa in marka hore ay qorshe u keento arrinta qabuuraha, kadibna ay dhaqan geliso go'aankeeda, oo uu tilmaamay in haatan uu ahaa mid deg deg lagu markaasi fududaynayo. Haddii dowladdu ay danaynayso qabuuraha, waa in la xidho 2 sano iyo dheeraad uu xirnaadaa, kadibna la joojiyo dadka lagu aasayo, kabacdina la daneeyo. Xitaa wax aqligeli kara ayay ahaa lahayd. Xildhibaankan ayaa ganacsatada Soomaaliyeed uga digay in qabuuraha Iskuul Bulisiya dhulalka kale ee dowladdu ay iska gelin hantidooda, isagoo sheegay inay khasaare kala kulmi karaan mustaqbalka dhow maadaama aysan sii joogi doonin xukuumaddan. Dadka ganacsatada ah ee hantidooda faraha badan gelinaya dhul ay dowladdu leedahay oo aan loo marin sharciga, haddii iskama sii ahaanayso xukuumaddan oo iskama sii joogayso weligeed, laakiin waxaa imaan kara in khasaare fara badan ay la kulmaan. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in sharciyadii ay meesha ka maqan tahay, isla markaana aanay hanan waa hanaan saxa loo marin dhulalka dowladda ee la iibiyo, sida uu hadalku dhiga weeyaan. Marka laga hadlayo dhul dowladdu leedahay, haddana wax dadweyne ah aan dan u ahayn laga dhisayo, waxaa la rabaa in dhulka la iibiyo oo loo maro sifo sharciya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo si weyn loogu dhaliilo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankeeda ku aadan faagidda qabuuraha Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay ehelada iyo sidoo kale ee guud ahaan dadka shacabka ee ehelkoodu ay ku aasnaayeen xarunta Iskuul Buluusiya. Doodo xooggan ayaa ka taagana laleeyahay, lama oga xaalku siduu noqon doono, waxaana soo baxaya fariimo iyo faahfaahinno kala duwan oo ku saabsan qorshahan. Wararku siday muujinayaan ilaa waraadyadu, dowladdu waxay doonaysaa in ay fuliso weliba si deg dega, lagana dhiso qorshayaal iyo qodobo waaweyn oo Imaaraadku aan idhaahdo oo ganacsatadu ay u arkaan in ajandahooda ay ku fuli karaan. Taas ayaana ah go'aan isha lagu wada hayo marka la qiimeeyo xogta dhabta iyo sidoo kale ee go'aanka ku saabsan ajendayaasha. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay muujinayaan inay suurtagal tahay go'aanada qaar ee la qaadanayo inay dhaqangal yihiin. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa haddii Alla qadaro. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.